Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, oo faahfaahin aanu ka helay dagaalkii ay maanta ku soo qaadeen daraakirada, taasi oo la tilmaamayo inuu sii cuslaaday. Haddaba dagaalkan oo geystay khasaare lixaad leh oo ku saabsan dhimasho iyo weliba dhaawac tirabeela oo labada dhanba ah iyo weliba gurmadyadii ugu dambeeyey kala gaadha deegaanadaasi ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan Geeska Afrika, xaaladaha isbeddelka jubulitig ahaan iyo weliba qaabka laga damacsan yahay, aan idhaahda guud ahaanba Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa ku jirta qaabka laga damacsan yahay ee daawadayaal aan ku qada dhigi doono ilaa Suudaan, Itoobiya oo la tilmaamay in xaalad khatara ay ku sugan tahay iyo weliba warar la yaab leh oo daawadayaal ay ka faaloodeen rag khubara ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka qaybta hore waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibka Doctor Shido oo asagu soo dheendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Si kooban bal barnaamijkan aan ka faalloon doonaa, laakiin bal si kooban marka hore haddii aynu u dhigno, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, aan idhaahdee dagaalkii ka socday galbeedka gobolka City waa uu sii cuslaaday. Marka maxaad faahfaahin ood ka haysaa oo ugu dambeeyey, inkastoo dhimasho iyo dhaawac fara badan uu jiro?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Mar kale ayaa dhawaaqa rasaasta xooggan ay isweydaarsanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamada maleeshiyaadka Canfarta laga maqlay deegaanada ku hareereysan Dhuunyar iyo Daymeed, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ee dhufayska laiskugu jiray, ee qolo walbana ay goobteeda ay ku sugnayd. Canfarta ayaa weerarka soo qaaday, jihooyin badan ayayna kasoo galeen deegaanka. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal xoogan, dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, khasaare badan baa jira gobolkana. Mar kale barakacyo waaweyn ayaa dib uga bilowday, labada dhinacna gurmadyo waaweyn ayaa soo kala gaadhaya oo ka kala imanaya dhanka deegaanka Soomaalida iyo Canfartaba. Waayadii ugu dambeeyay Canfartu ciidamo badan ayay soo daabulaysay oo dee waa tii ku dhawaaqaysay hal marbaa guluf baa noo hadhay, halkaa gulufna waxaanu ka qadayn doonaa deegaanahan sidaa uga fogeyn Dir Dhabe iyo goob ay iyagu calaamaysteen oo ugu magacdareen xuduudka ee Canfarta, ama ay ugu magacdareen shuhadada Canfarta ee goobta ay ku sugan yihiin ama goobtii lagu leeyahay ay ugu magacdareen. Soomaaliduna waayadii ugu dambeysay saraakiil cusub bay geynaysay, iyadoo ciidamada deegaanku ay hadda muddo dheer baa halkaasi ay Faragodow ku sugnaayeen. Adu si kastoo ay hataba Canfarta iyo Soomaalida way ishuran yihiin, dagaalkoodu waa laga maarmaan, qolo walbana ajenda ay yeeleen. Soomaaliduna dhulkeeda ayay difaacanayaan, Canfartuna waa duulaan oo dee dhul bay rabaan oo Itoobiya dhan baa lagu kala guurayaa. Meesha kala guur baa ka socda. Kala guurkaas waxaa waye qolo walba inta ay systemka Itoobiya intayna ka dhex bixin waa inay dhul iyo dal ay hesho, ay adduunka hadhow ay u sheegto inay dalkeedu uu halkaa yahay. Marka waa la kala adkaanayaa. Canfar waxay rabtaa inay dal yeelato, dhulka Soomaalida galbeed sita inay qaadato, inay ilaa Tigray xuduudkiisa ilaa Jabuuti oo ay ku tashanaysa. Marka dambe waxay rabtaa Jabuuti inay weerarto oo gebi ahaanba dalka Jabuuti la dhahay. Canfar way ku xisaabtamaysaa, miisaaniyadda ugu jirtaa iyo ugu jirtaa in galbeedka City ilaa Jabuuti waa dal Canfar bay leeyihiin. Sababta waxaan ognahay Jabuuti wax lagu qaybsaday waa Canfar iyo Ciise. Maantana dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka Ciise, kuwa dagaalka kusoo qaadana waa Canfar. Marka Canfarta maanta Ciise galbeedka City ku weeraraysa, berrina inay Jabuuti weerarto waxba kuma wax weyn oo big deal ma jiro oo ka hor istaagaya, awoodooda iyo tabartooda ay ku xidhan tahay. Dhowaanna waa ogeyn maleeshiyaadka Canfarta waa kay saldhigga ciidanka ee Jabuuti ay weerareen, hub iyo saanad miisaan halka ay kasoo qaateen, ay kasoo kaxaysteen oo jabhadda Canfarta. Marka waxan waa qorsho istiraatiijiyeysan waaye oo qoomiyadda Canfartu ay qaadatay. Dhowaan waa si Tigray weerartay. Marka galbeedka City mar kale ay bahash dib uga curatay, welina xabadda waa la maqlayaa dhawaaqeeda. Xogo badan ayaana iska soo taraya, dagaal socda mar saacad kasta isbeddel baa dhacaya. Wakaa Faragodow.
Horta aan kugu sii dare galbeedka gobolka City Canfartan aan kaaga warramo. Horta Canfartan dagaalka ma joojinayso oo waxaa ku jira maca quwado shisheeye oo Itoobiya ka baxsan baa ku jira. Xogtan barnaamijkan aan kaga hadli doono jubulitig ahaan ama juqraafi ahaan ee laga doonayo Geeska Afrika iyo qorshaha la qorsheeyey baan kuu sheegayaa. Gobolkan Canfarta xataa wuu taabanayaa. Horta barnaamijkan nimankan Canfarta ah dagaalkan ay ku jiraan qayb waxaa ka Imaaraadka ka ah.
Waan garti.
Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Daxlaan oo asalkiisu waa nin Falastiina, waana jaajuus weyn oo dilaal ah oo kasoo jeeda, maxaan ku dhahay, Imaaraadka u shaqeeya weeye. Dhowr jeer buu wuxuu yimid dalka Itoobiya.
Waan garti.
Dhowr jeer ayuu yimid Itoobiya.
Iyo Ethiopia yimid. Hay.
Imaaraadkuna geeska Afrika istiraatiijiyada badan bay ka leeyihiin oo qorshaha ay ka leeyihiin waxa weeyaan waa inay kheyraadkana gurtaan, gebi ahaanna geeska Afrika ay baabi'iyaan, siiba Soomaaliya iyo Suudaan iyo wadamada inay baabi'iyaan bay rabaan.
Dhibaato ay ka rabaan. Hay.
Haddaba Canfartan Itoobiya waxaa loo sheegay in meeshan Imaaraadku ay ka dhisanayaan warshado waaweyn.
Hay.
Warshado waaweyn inay ka dhisanayaan.
Inay ka dhisanayaan. Hay.
Laakiin marka hore intaan warshadaha iyo waxa laga dhisin waa in Soomaalida laga sifeeyaa layidhi.
Waa in laga sifeeyo.
Waa in Soomaalida laga sifeeyo.
Hay.
Sideedaba galbeedka gobolka, galbeedka keliya maahaba, gobolka Sito idil wixii diri dhaba dhankaa ka xagga ka ah ama galbeedba ka ah waa in laga sifeeyaa layidhi.
Waan gartay.
Marka barnaamijka waxaa la rabaa marka laga sifeeyo Canfartu dee maba dhacayse ay qaabkay u qorsheeyeen ay ku guuleysato in gebi ahaanba dadka gobolka degana Ciisaha laga raro, in waxaa la rabaa warshado waaweyn meesha ay Imaaraadku ka dhistaan, ay shuraako ku yihiin maxaan ku dhahay Itoobiyada sare iyo nimanka lagu magacaabay Imaaraatigu.
Hay.
Waxaan la soconnaa sanadkii hore ee 2023-ka mar uu booqasho ku tegay wasiirka maaliyadda ninka lagu magacaabo Axmed Shide Imaaraadka, wuxuu soo saxiixay in warshadii ugu horreysay ee laga dhisayo ee korontada ah, waa leydhka ku shaqeeya cadceedda, in laga dhiso Galbeedka City.
Galbeed City. Hay.
Weliba waxay ka dhiseen meel xadka ee ay ku kala wareegaan Oromada, Canfarta iyo Soomaalida oo dhan, laakiin gudaha Soomaaliya, Gudaha Soomaalida ayaa la calaamadeeyo, waa laga dhisay.
Oromada Hay. Gudaha Soomaalida ah.
Dhismihi hadda wuu socdaa, way bilaabeenba.
Hay.
Sidaan xogta ku helay, inuu hadda dhammaaday ma sheegi karo.
Hay.
Marka horta dagaalkan quwadasha ayaa ku jira Itoobiya qaybka, Imaaraadka oo raba inuu galbeedkaasi uu maalgashado ayaa qaybka. Laba qaybood baana loo maalgashanaya.
Hay.
Qayb waa beero oo waxaa la rabaa beero fara badan oo dhulkaasi in la beerto oo wax soo saar fara badan Imaaraadku ay ka geystaan, Itoobiyana ay iyadana percentagekeeda qaadato.
Hay.
Dhanka kale warshadihii ugu ballaadhnaa baa la rabaa in deegaanada laga dhiso.
Hay.
Marka meeshan intayna dagaaladu bilaabeen ayaa waxaa ayuu kormeerka iyo indhaindhaynta iyo qorshaynta waa hore waxaan u dhaceen.
Hay.
Soomaalida marka su-aal baa meesha taalla: Soomaalidu tolow ma iska difaaci doonaan oo ma ku adkaysan doonaan qolada nidaamkii haatan haysata, mise waxa weeyaan Itoobiyada iyo Imaaraadka iyo Canfartan isku daaban way guuleysan doonaan oo galbeedkaasi waa la rari doonaa?
Hay.
Iyadana waxa weeyaan waa qayb kale.
Hay.
Qorshaha kale la yaab kale waxa weeyaan in dowladda dalkaasi Jabuuti oo aan garan weynin yahow ayadu markaan xog aan xogaysanay danta ay ka leedahay in dhalinyaradii u dagaalami lahaa deegaanka ka dagaalami lahaa inay iska xaadiriyeen dhammaanba Jabuuti iska xaadiriyeen.
Hay.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin maamulka Jabuuti baa ku lug leh, qaarna waxay leeyihiin kuma lug laha.
Hay. Waan gartay.
Laakiin markaan caqliga fiyo ku eegno, wuu ku lug leeyahay, sababtoo ah marba haddii uusan kooba biyo a gaadhsiinaynin dadkaas, hadda Ciise isla yihiin, kooba biyo mar hadduu gaadhsiinayn, kuwooda soo qaxay hadduusan waxba siinayn, kuwii dagaalamahayay hadduuba uga yeedhanayo xagga ay imanayaan oo shaqooyin iyo Jabuuti ay ku noolaanayaan, yacnihii dee waxa weeyaan adrisi markay ugu xun tahay Jabuuti raalli bay ka tahay dagaalka halka ka socda In la qabsadaa.
Hay. Dhulka in la qabsadaa. Hay.
Barnaamijyadeena horena waxaan ku sheegnay in Aadan Faarax uu dowlad deegaanka Soomaalida lugaha ku hayaba oo uu diidan yahay in lala dagaalamo nimankaas, Danaakirada in lala dagaalamo Aadan Faarax inuu diidan yahay ayaynu halkan ka sheegnay.
Hay. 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 Hay.
Gabadhii Canfareedda ahayd ee markii mixka laisugu keenay tidhi dadkani waa dad ma garanaysaa Soomaaliya iyo meelo kale ka soo duulay, ma uusan ka hadlin Aadan Faarax shabu ka yidhi. Arrintaasna arrin fagaaro oo la waxa weeyaan meel walba ku jirtay ahayd.
Hay.
Aad markay u karbaashaysay dadka 400 ee ruuxeena lagu xasuuqay magaalada, maxaan ku dhahay, Garbaciisa lagu xasuuqay, ma uusan ka hadlin.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa Jabuuti iyo saraakiisha ugu sarsareysa dadkaasi, maxaan ku dhahaa, ee galbeedka City dadka yacni ka soo jeeda mas-uuliyiinta in ay ka midaysan yihiin laftigoodu in maaragtay dadkan la barakiciyaba, waana dadkoodii hadda in la barakiciyo meesha laga saaray inay ka midaysan yihiin baad moodaa.
Hay.
Laakiin dadka shacabka waa dad kuwan hadda dagaalamaya dhulkooda ku dagaalamaya.
Hay.
Marka istaraatiijiyadda geeska Afrika laga rabo iyo qaabkay u socdaan Soomaali dhagala waxa weeye horta waa qaabkaas.
Waan gartay.
Istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah Suudaan iyo qaabka laga dabacsan yahay.
Hay.
Suudaan horta laba dowladood oo kalaa laga rabaa.
Laba dowladood.
Laba dowladood oo kalaa laga rabaa.
Oo intii Koonfurta Suudaan ahayn.
Aan Koonfurta Suudaan ahayn.
Hay.
Waxaa la yidhi intii uusan haddii behe kuusama ogol yahay waxna Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa kow ka ah.
Hay.
Intuusan ka dhicin dagaaladu intayna ka bilaabanin ee Albashiir joogay, horta Maraykanku waxay ka dhisteen Safaaraddii ugu weyneyd ee ku taala Afrika ay ka dhisteen.
Suudaan ka dhisteen.
Iyo Suudaan ka dhisteen.
Hay.
Safaaradda waxaa loogu talagalay in geeska Afrika iyo guud ahaanba laga maamulo ilaa wadamada galbeedka Afrika, waxaasoo in laga maamulo ay ugu talagaleen.
Hay.
Maraykankuna wadamada uu doonayo inuu burburiyo asaga wuxuu u adeegsadaa Imaaraadka oo caloosha shaqaystayaal ayuu u adeegsadaa.
Hay. Waa ajandayaal ah.
Haa. Imaaraadkuna Suudaanta weliba gobolkan la yidhaahdo Daarfuur, maadaama oo dahab aad u fara badan uu ku jiro, nimanka Dacmu Sariic la yidhaahdo ka hor madaxdooda way ka ganacsan jireen oo xidhiidh bay lahaayeen.
Hay.
Marka si dahabkaasi faraha badan ay u helaan iyo dhaqaalahaas Imaaraadku u helaan uga ganacsadaan ayaa Suudaan loo burburiyey.
Waan gartay.
Suudaan marka qorshaha waxaa ku jirtaa layidhi in laba dowladood oo kale laga soo saaro.
Hay.
Dagaaladii iyo hardankii iyo dhibaataynta iyo dadkii qaxay, Suudaan Salaam baa la odhan jiray waagii hore. Suudaan Xabiib Khartuum Salaam baa la odhan jiray.
Hay.
Meeshaasu meel waxay ahayd meel nabdoon bay ahayd.
Meel nabdoon bay Hay.
Habeenbarkii haddaad juuni lacagoo dollar haddaad wadato, cid kula hadli jirtay ma jirin. Xilligu Albashiir joogay.
Waan gartay. Hay.
Haddana waxa weeyaan bacmadow sidii magaalada Muqdisho haddii lagu arko waa lagu toogan.
Oo ku nasiibsan.
Ku nasiibsoo kale.
Hay.
Marka waxaan wadamadan waxaa burburinaya Imaaraad oo ku daaban yahay Maraykanka ayaa burburinaya.
Hay. Hay.
Suudaanna horta qaybahaasa laga sheegay.
Waan gartay.
Laakiin wadamo fara badan oo garab taagan sida Ruushka, Turkiga oo nimankan militariga hadda dagaalamahaya garab taagan ayaa jira.
Waan gartay.
Waxyaabaha la yaab kale Itoobiya laga sheegay baan ku sheegaya.
Hay.
Itoobiya waxaa la yidhi waa 21 gobol.
Hay.
Waa hee?
21 gobol.
Waa 21 gobol Itoobiya oo idilba.
21 gobol.
Gobol wey.
Oo hadda kuwa deegaanka ku jira, gobollada deegaanka ku jira.
Wixii oo idilba dee.
Hay.
Maca deegaan iyo deegaan la'aanba isku darba.
Hay.
Waa 21 gobol baa la yidhi.
Hay.
21-kaa gobol, 18 gobol oo ka mid a dowladdu gacanta kuma hayso.
18.
Haa.
Gacanta kuma hayso.
Dowladdu ma maamusho, gacanta kuma hayaan.
Marka saddex may gacanta ku haysaa miyaa?
Saddex un bay gacanta dee, 21 haddii laga jaro waa waxa weeyaan saddex un weeye mugta.
Haa.
Saddex bay gacanta dowladdu si fiican ugu haysaa.
Hay.
Inta kale ururo iyo balaayo iyo Faano iyo TPLF iyo Argagixiso iyo Bahashi iyo Oromiya afguduud wixii oo idil baa ka wada taliya.
Argagixiso dhan. Waan gartay.
Marka saddexdaa gobol koley dowlad deegaanka Soomaalida qayb bay ka tahay oo waa meesha ugu la dhihi karaba ugu yar roonta. Iyada lafteeda nabad kama jirta, laakiin hoostay ka shuriyay iyo ka hulaaq iyo ka soo hulaaqaysaa.
Ka kor ka kulushay. Hay.
Marka Itoobiyana Abiye intuu joogo waxaa la yidhi Ma xasilayso, inay sii wadaan bay rabaan.
Ma xasilayso.
Reer galbeedkii Imaaraadka qayb ka ah, qorshahooduna waxa weeyaan wadamadu markay burburaan inay khayraadkooda ka faa'iidaystaan.
Hay.
Weliba waxaa ku jira deegaanka Soomaalida gaar ahaan maxaan ku dhahaa khayraadka ku jira shidaalka degmada Dhoboweyn iyo Elale iyo waxaa la yidhi waa meesha Imaaraadku inay Itoobiya burburiyaan oo khayraadkeeda ka faa'iidaystaan oo waxyaabaha ay doonayaan wey.
Ti burburiya inay ka faa'iidaystaan
Inay ka faa'iidaystaan ay doonayaan wey.
Hay.
Marka waxaa ka mid ah la yidhi in deegaanadaasi hadda ka hor markii TPLF ay joogtay inay ku shubeen, ma garanaysaa, sun fara badan oo dadka Oo ku xanuunsadeen.
Dadka badan ay u xanuunsadeen. Hay.
Oo hadda degmada Dhoboweyn iyo meesha lagu magacaabo Elale iyo Shabeelle iyo Qorxe iyo deegaanada marka la dhaho, dadka ugu faraha badan waxay u dhintaan kansar bay hadda u dhintaan.
Hay.
Waxa ugu fara badan dadku u dhintaan waa kansar.
Hay.
Waana suntii iyo balaayadii lagu shubay wey.
Hay.
Marka istiraatiijiyaddu yacni marba marka ka dambeysa way soo baxaysaa.
Hay.
Tigreegu waaga waxay qaateen Soomaalidu maadaama ay dagaalamayeen oo jabhadii ONLF ay dhihi jireen ay jirtay in dadkan deegaanka sideedaba la barakiciyo waxna la laayo.
Hay.
Marka waagaasaa dhulka waxaa lagu buufiyey sun fara badan baa lagu buufiyey.
Hay.
Oo waa tan hadda dadku ay 24-ka saac uba dhimanayaan, sunta u dhimanayaan.
Hay.
Marka horta wax badan baa isku qoofalan.
Hay.
Waxyaabaha la yaab kale ee ka midkaan kuu sheegaya ee dhanka Soomaaliya aan ugu tallaabayno.
Hay. Waan gartay.
Waxaa la yidhi Imaaraadku justi hadda waxay tababarteen baa la yidhi 10,000 Oo ciidama aan kuwii hore ee Imaaraadku uu quudin jiray aan ahayn.
Ciidamaha. Oo Soomaaliya gudaha ku tababareen.
Soomaaliya gudaheed ku tababareen iyo meelo kala duwanba dee.
Hay. Hay.
10,000 baa la yidhi, laakiin meesha ku tababareen lama sheegin.
Hay.
10,000-kaa waxaa la yidhi waxay u waardiyeyn doonaan macdanta faraha badan ee laga helay Puntland. Puntland mogtahay buurahan ee Puntland ku yaala dahab aad u Galgala lama dhaho.
Buuraha Galgala.
Buurahan dee aduu silsilada ee Puntland ku yaala dahabka ugu faraha badnaa bay ka heleen.
Hay.
Waxay ka dhisteen meel qalcad ah oo wax geli kara Oo Ilaahay uunta aan jirin.
Ma jirin. Imaaraadka ka dhistay.
Imaaraadka ka dhistay.
Hay.
Niman waxaa la keenay Kuubiyaan iyo niman maxaan ku dhahay xoogag waaweyn oo dadka u ciqaaba ayaa meeshaa la keenay.
Hay.
Diyaaradaha helicopterta kasoo duula xeebaha kasoo duula yaa toos u dega, toosna way uga baxaan.
Soomaaliya shaqa kuma lama ogo.
Puntland oo shaqa kuma leh, Soomaaliya shaqa kuma leh.
Hay.
Kaaga daran ee waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah kooxahan ka dhurdurdurtay koonfurta iyo kuwan Puntland ka dhurdurdurtay lacagay siiyaan inayna weerarin meeshaas,
Mm. Mm. Oo inay gelin qandaraasyo, waa heshiis bay ku wada jiraan.
ayna gelin, ayna heshiis bay ku wada jiraan. Ilaan waxaan baa iyaga abuuray mogta, waxaan ba reer galbeed iyo balaaya abuurta.
Hay. Ha. Hay.
Marka waxaad ogaataa baa lagu leeyahay Soomaaliya Xasan Sheekh weliba intuu joogay bay si fiican u sii dhex galeen.
Inta hadda Xasan Sheekh yimid.
Xasan Lacag, Xasan Socdaal intuu joogay si fiican u sii dhex galeen.
Hay, Xasan Lacag, Xasan Socdaal. Mm. Hay.
Marka qorshaha Soomaaliya laga doonayana sideedaba waa in maxaan ku dhahaye Itoobiyaankan iyo waxaan ku milmay dalka Soomaaliya waa in la sii burburiyo wey.
Hay.
Hadda dhaqaalihii bay ka jarteen Xasan, isagoo daba leefaya haddana dhaqaalihii ka jarteen.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha xaaladda marka Soomaaliya lama saadaalin karo.
Waan gartay.
Itoobiya wata aan kaaga sheekeeyey, geeska Afrika waxaa ku ciyaaraya Maraykan iyo waxaa ku ciyaaraya iyo Imaaraat
Waan gartay.
iyo Imaaraat ayaa ku ciyaaraya waka.
Ayaa ku ciyaaray. Hay. Waad mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta waa dhab oo dee dalalkan ay Soomaaliya ka mid tahay cidina uma maqno, ceelna ma qodno maa la jiray waaye. Dalka Imaaraadkana waad ogtahay waa dalka laga celcelinayay Soomaalida. Hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay timid waxay fiirisay khasaaraha iyo faa'iidada ay Imaaraadku leeyihiin. Waa kay nimanka Imaaraadka naga baxa ku dheheen. Soomaaliya intii Imaaraadku ka baxay 4 sane Farmaajo xilka hayeen, cagaheeda ayay dib ugu istaagtay, cagaheeda ayay dib ugu istaagtay. Waa kii Soomaaliya adduunka dhan yiri dowladnima ka soo socota. Waa kii la go'aansaday Soomaaliya in la garab istaago, loo soo celiyo hawadoodii, lacagihii laga cafiyo, hawadii iyo maarata hubka cunaqabataynta laga qaado. Boroseesnimadii dowladnimada waa ka bilaabatay. Dadkii Soomaaliyeed waa ka
Dadkii waa tii loo wajaheeyey dhanka wadaniyadda ee qabiilka laga jiray.
Haa, dadkii waa kii wadaniyadda ee loo jeeyay, qabiilka laga jeeyay. Markii nimankaasi kabaha lala dulmaray ee wadanka laga saaray, waa kii adduunka Soomaaliya. Sidoo nimankan Imaaraadka waa niman munaafiqiin ah. Waxay sameeyaan xog been ah, dad bay wareystaan oo lacaga siiyaan sirdoonkoodu oo safaaradaha iyo xeryaha inay bay ku wareystaan. Soomaaliya xog been ah ay ka gudbiyaan, adduunka u gudbiyaan. Adduunka marka Soomaaliya wuxuu u fasiranayaa inay tahay meel aan lagu noolaan karin, meel maaragtay sidaasa, Imaaraadkuna uu yahay maaragtay cidda keliya haa ayagaana qasaya oo meel kasta raba inay afka ay u dhigtaan.
Meel aan la maalgashan karin oo
Marka Xasan Sheekh Maxamed hadda intuu yimid Imaaraadku, Xasan siyaasadda soo yaqaana waagii hore soo barteen. Xasan waa nin jilicsan. Ninku hadduu jilicsan yahayna meelo badan uu ka jilicsan yaa jira. Xasan horta hadday bahasha doorka la tuso
Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Nin jilicsanayo
iyo dowlad jilicsanba saas maahan, cidina ma rabto gus jilicsan iyo dowlad jilicsan, dowlad la'aan baa dhaanta, ma fahantay?
Nin jilicsanayo iyo bahal jilicsanba macno ma laha buu.
Marka haa, macna mala buu yiri.
Haye.
Ilaahu naxariisto odaygaas, ma fahantay?
Ilaahay raxma. Haye.
Marka Xasan waa ilka doofaar la sahansan maqli jirta. Xasan Imaaraadku waa hore sahansadeen, timeka taarimka hore ay sahansadeen.
Haye. Haye.
Markay sahansadeen caanamadaadsan waaye.
Waa canama daadshaan. Haye, in lacag unbaa loo tuuraa.
Markii uu siyar xanaajiyaba doolarka shanqadhiisa la maqashin, qalam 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 baa laga siin.
Haye.
Shanqadha hadduu maqlo qosol mu ku wax dhow iska loobi.
Haye.
Waa hadda waa inta la maqashin dee laba tusay bilaanta lacagta la tirinaya baa la maqashin, telefoonka laga maqashin, adaa lagu tirinaya baa la dhihi, wax walba waa galaanba.
Haye. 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 Hadda waxaa la yaab, waxaan daawanayay aan kaa dhexgalay muuqaal yar oo dalka Jabuuti lagaga qaaday.
Mm. Mm. Xasan baa laga qaada.
Haa, kolley dowladda dalka Jabuuti baa yaa duubtay.
Hay. Muuqaalkaa duubtay. Hay.
Hudheel uu deganaa dowladdu leedahay ayaana lagaga duubay.
Mm. Hay.
Gabadh baa hoosta kaga jirta,
Waa wareey. Haye.
gabadh tama qaawan yaa hoosta kaga jirta.
Yaa hoosta kaga jirta. War odagan Cumar Gelow daboordii la muuqaal buu ka hayaa ninka.
Muuqaalo fara badan baa ka hayaabay.
Haye.
Gabadh baa hoosta kaga jirta.
Waan gaartay.
Isma lihin oo dee wixii kulley moogtahay cadaaladda kama tegayno. Oo Xasan hadda isma lihin gabadh buu ama salsalaaxa haya ama xaggaas ku dhacaya, isma lihin.
Hay.
Oo odaygu intaa uu ka fiican yahay, intuu ku run yahay waa intaas.
Haye. Waan gartay. Haye.
Xagga dumarka iyo khamriga iyo sigaarka iyo waxaas maarta kuma fiicna, mukhaadaradiista ma aha.
Aad iskuguma dhadhajiyo. Mm. Haye. Haye.
Odaygu wixii intuu ku fiican yahay waan saxaynaa mogtahay.
Haa.
Markaan baadhnay odaygu wax mukhaadaraada ma leh, sigaar ma cabo, qaad ma cuno, dhilama yaqaano, waaba da'i mogtahay.
Ma isticmaalo. Haye. Qaad ma cuno. Haye. Haye. Anigu hadee waxba ma qaban karee.
Ha, intaaba ma yaqaan. Ha, intaaba war kuwa da'o waxaa jira khayr beelayaal he.
Haye. Mm. Ha, way jiraan 80 jir waxaad arkaysaa aan habeenka kacaynin.
Ha, wuu iska khari baa jira.
Haye.
Odaygu intaaba ku fiican yahay.
Waan gartay.
Marka muuqaalka laakiin dhanka uu salbiga ka yahay ayaan ka sheegaynaa.
Mm. Haa.
Marka gabadh leedana hoosta kaga jirta dhanka uma wadno, laakiin waxay leedahay gabadhu
Mm. Mm. Mm.
Gabadhu waxay leedahay maya, dollar maaha, xas maaha.
Ka qoslaysa doolar bay ka qaadanaysaa miyay ka qoslaysa?
Gabadhu waa gabadh dowladda ka socota oo loo soo diray.
Hay.
Waxay saaxiib la tahay maamada madaxweynaha uu qabay saaxiib la tahay.
Madaxweynaha. Ha.
Waxay leedahay caqabad waxaa kugu ah oo istiraatiijiyadaada hortaagan waa maamul goboleedyada, waa Lafta Gareen, waa Axmed Madoobe, Geedanaar, waa Dani,
Hay. Xabdood. Dani. Hay. Gurubyo ma sheegaysaa?
waa Qoorqoor, kuwaasay sheegaysaa.
Hay.
Marka waxay leedahay mudana madaxweyne, maxaa kaa hortaagan inaad ka takhalusto?
Inaad ka takhalusto? Iga hortaagana waa awood ciidan isla laba dowlad islaag baana.
Isagana wuxuu leeyahay qoladaas haddii kuley waqtigooday unbay tegayaane, laakiin dowladdu uma yaraysanayso, dowladdu dadaalaysaa.
Tegayaan. Dowladdu dadaalaysaa. Marka labada kala awood badna waa Soomaaliya hadda. Hay.
Marka Xasanku waa nin waxa weeyaan meelo kale looga taliyo.
Meelo kale looga taliya.
Jabuuti looga taliyaa, Imaaraadka looga taliyaa, Soomaaliya oo idilba. Isagu waa isa ganacsi, waxa weeyaan shilimaadkiisa ugu daran.
Turkiga looga taliya. Dhaqaalihiisa dee wadunkuna kala maraya.
Marka Soomaaliya waa tidii hadda fadeexaddii ugu weyneed. Maxaan ku dhahaa wasiirada?
Ha. Wasiiradii luqadda garan waaye. La yidhi waa nin saaxiibo lagu macallimiin saaxiibatinimo lagu keenay waaye.
Ha, waa macallimiin hadda dad maxay sheegayaan, waxay sheegi karaan ma jirtee, waa dadkaad aragtaybe.
Adduunka wax ma sheegi karaan. Hay. Hay.
Marka Soomaaliya waxaan leenahay Soomaalidu ha u duceyso.
Ha u ducayso.
Kowna waxaa ka ah Xasan Sheekh oo laga qabto,
Xasan oo si dhaba dalka looga wada qabto.
looga qabto.
Hay.
Xasan haddaan laga qabanin meel fog baa laga raadin.
Soomaaliya.
Hawshaada ku sii soco.
Marka qolyahan Imaaraadku horta way fahmeen barnaamijkan Xasan Sheekh Maxamuud, way fahmeen in ay buuraha Puntland tagaan, inay Ethiopia qorshayaal ka wadaan, inay Soomaaliya rabaan in la liqo, in Soomaaliya hawada lagu cuno. Waxaasoo dhan Imaaraadku niman baa ku daba taagan oo u soo dirsaday. Waa nimanka raba, nimanka Maraykanka waay. Maraykan ayaa u soo dirsaday. Imaaraadkuna waa fuliyaal gacan fudud, bahashana ay isticmaalayaan. Marka Xasan hadduu dalka lacag ku bedelanayo, uu lacag ku wareejinayo, odayga waari maysa, war ha ka harayaan leenahay. Ma fahantay? Qodobka Imaaraadka halkaasaan kaga baxayaa. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar ajentiyaasha qayb ka yahay. Mustafa hadda dowladda Itoobiya siyaasad kulama joogo, dhaqaale kula joogaa, dhaqaale ayuu kula joogaa. Ajendiyaasha Imaaraadka iyo waxan iyo bahalahan hay'adahan iyo waxan oo dhan Abiy Axmed dilaalo weyn buu ka yahay. Marka maxaad ka leedahay?
Horta shidow waa runta oo meeshan ajende baa ka socdaba, waad la socotaa oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku nidhi hadda ka hor saddex qaybood ayaa haysta. Waa koox ka hadhay Cabdiiley iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay koox ayagana qoladan maxaan ku dhahay kharibka ehe wax kharibta ee wadaadda isku sheegta, iyo koox maxaan ku dhahay qurba jooga. Saddexdaa kooxood buu horta deegaanka Soomaalida ka kooban yahay. Marka bal waan horta arki doonaa, laakiin hadda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah barnaamijkeennii horena ku soo qaadanay, dhammaanba xajkii bay u qulquleen.
Xajiga qulquleen.
Haa, dhammaanba xajkii bay u qulquleen.
Ha. Xajiga qulquleen. Haye.
Wax ka hadhayba, wax ka hadhay horta ma jiro.
Haye. Waan gartay.
Marka dee waa la yaab.
La yaab waay.
Haa, maxaad ku soo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Ha. Waxaan ku soo gabaynaya barnaamijka sheergalay iyo meel fogna gaarsiiya. Howlo way soo tarayaan halkan, si weyn isha ugu haya
Wixii warare ka soo kordha galbeedka Sitan.
Galbeed Cityna halkan ay ku soo gudbinayna, way soo tarayaan howluhu.